Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabmi doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay si rasmi ah u bilaabmi doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi uu noqon doonto doorashadii ugu horeysay. Wuxuu intaa ku daray ra'iisul wasaaruhu in gudoomiyaha Cabdi Xaashi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed inay ku ballameen dadejinta doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ku matalaya golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dowladda iyo nidaam cusub si dhaqsi ah u soo dhiso oo aan ku wareejiyo maamulka aniga oo shaatigaygu nadiif yahay, cidna aanay istilin. Doorashada golaha shacabka ayaana inoo bilaabi doonto toddobaadka soo socda, sida aan ku ballanay gudoomiyaha Cabdi Xaashi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolada Waqooyi, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dhankiisu inay soo wadaan doorasho xor iyo xalaal ah oo uu sheegay in toddobaadka soo socda ay hirgelin doonaan, isagoo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyadu inay si degdeg ah kusoo gabagabeeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaad aragteen sidii wanaagsaneyd ay kusoo dhammaatay doorashadii aqalka sare oo ay kusoo baxeen jilib culus oo rag iyo dumar iskugu jira, Ilaahayna uu iskeen fahamsiiyey. Haddana waxaan wadnaa inaan 46 tusaale u aha doorashada aqalka sare oo kale inaan qabano. Doorashada aqalka hoose waa lagu dhiiran la'yahay, balse aniga ayaa ku dhiiranaya oo bilaabaya toddobaadka soo socda, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhowr jeer jadwalkeedu dib u dhacay ayaa la rajeynayaa inay bilaamato bishan aynu ku jirnay Oktoobar, iyadoo magaalooyin ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka la geeyay ciidamada booliiska.